Madax bannaanidii iyo jiritaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lala ambaday 34 sano ka hor waa ta dhaxal siisay shacabka reer Somaliland in ay yeeshaan maalin iyaga u gaar ah oo lagu magacaabo 18-ka May, oo u dabaaldegaan dib ula soo noqoshadii jiritaankii iyo madax bannaanidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, noqotayna mid quluubtooda aan marnaba ka tirtirin oo kaga jirta qayb ama khaanad gaar ah dhacdooyinkii ama mahadhooyinkii ay soo mareen muddadaasi. Haddaba maanta waxa ay shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idil ahaantoodba u dabaaldegeen maalinta aadka iyo aadka ugu weyn ee 18-ka May. Gaar ahaan shacab weynaha reer Awdal waxa ay iskugu soo baxeen si aad iyo aad u qurux badan oo u meeqaam sarreysa. Fagaarayaashana waxay usoo buuxiyeen si aan hore loo arag. Waxay soo noqotay isku duubnaantii iyo jiritaankii iyo waxa ahaanshihii shacabka reer Somaliland idil ahaantoodba ayaan odhan karaa, maadaama ay shacab weynihii reer Awdal oo in badan fagaarayaasha ka maqnaa ay dib hadda ugu soo laabteen. 18-ka May waxaa qurxiya, waxaa ka kow ah shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta uu Ilaahay garasiiyey. Inta aanu Ilaahay garasiinna waxaanu leenahay laga indhasaabay, Ilaahay idin garasiiyo idinkana.
Quruxdaasaa laga qariyay. Eeg, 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 markaasuu aniga igu
Waxaa kale oo farxad labaad u ahaa shacabka reer Awdal iyo idil ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba kursigii amba xilkii ugu muhiimsanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ahba laga dayrinayay, balse maanta noqday 3 bilood oo ay joogtay xukuumadda cusub kii ugu waxqabadka badnaa.
Maanta soo bixitaankan wuxuu muujinayaa oo au dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi.
Waa beentaasi. Waxaan odhan karaa kursigan amba xilkani maanta waxaa hantay oo ku fadhiistay oo gacanta ku dhigay shaksi ku habboon. Waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wacdara iska reebay waxqabadkii ugu weynaana ninka maanta qabtay ah oo aan marnaba sacab lagu qarin karin. Dala kaftame, reerkii Habar Jeclo waa ninka hubka ka dhigay ee gebigooba qarabeeyey, mushaharna uu qoray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ee timayo quruxdeedii ishii caalamka aynu kula fakuri doonaa muuqaalkeena, balse marka waad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka waada kanaalkeena soo boqotay, fadligu subscribe dhac kusi, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho share-ta like-ta waa hil qaranee kaga geerida. Waa xaq quraatu kanaalkeena idigu leeyahay gob goba dhashay intaa reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaa halka kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idiin hayo. Somaliland waxa u dabaaldegtay 34 sano kadib xorriyaddeedii ay dib ula soo noqotay, dhan dhaqaale, dhan amni iyo dhan siyaasadeedba. Shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinta kala duwan ee mucaarid ee muxaafid bale, golayaasha sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, culimaa udiinkasi iyo ganacsatada idil ahaantoodba waxay maanta si xaraga leh oo qurux badan ay ugu dabaaldegeen 18-ka May. Waa maalintoodii, taasi oo marnaba quluubtooda aan laga masuulin karin ama laga saari karin oo ah mid kuwan. Dhanka kale waxaa iyaguna si qurux badan ugu dabaaldegay 18-ka May, ahna mid ka mid ah kuwa qurxiya maalinteena, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan.
Intuu jiray baan dhasho, dhallan baan ahay ku koray ciddiyo dhulka hooya oo calankan dhaayaha ku furay, calankan dhaayaha ku furay. Dhigay waa wadaagoon u dhintay abbahoo dalko, mid kale waa dhaawaciyo, mid ay lugta kaga dhacdo, dhegiyo indhahaba la jaray.
Marna waa udub dhexaadka iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marna waa sharafta iyo karaamada iyo qurxinta maalinta qarannimo ee 18-ka May ee aynu gaarka u leenahay ee inoo ah ciideena saddexaad. Mar labaad waxa si qurux badan iyaguna uga qayb qaatay oo difaaca qarankana qayb amba aan idhaahdo meel muhiima kaga jira hablaha quruxda badanna ee la loodin kari waaye ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, habla Weerargeli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, hablo garta goyn kara, gartana madal ka furi kara, garashana ka wada siman. Waa hablaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ah udub dhexaad iyo hooyooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walbana uu qarankani uu ku taagan yahay. Waa udubka ugu weyn aan odhan karo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu ku taagan yahay oo way kaga horeysaa idil ahaanba dhigeedba. Quruxdaasi yaa kale ee inoo sameeyey? Waa hablaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hooyooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale fariin culus ayaa hawada loo mariyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa u marisay muwaadinad aada u da-yar oo qurux badan oo calankayga Jamhuuriyadda Somaliland ku jeeni qaaran loona dabaaldegaysa 18-ka May, iyadoo oo welibana
Ummadda Somaliland dhan waxaan leeyahay happy 18 May. Ciidankayga qaranka, dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Maanta aad iyo aad baan u faraxsana, farxaddeeda lama soo koobi karayo. Ciidamadayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Waa maligay maalintii ugu horreysaan 18-ka May imaado weeye. Halkan codsi waxaan uga dirsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ahay inantaada curyaantan bay inantaada naafada. Marka hore waan socon, laakiin imika 2 sano maan socon. Waxaana sababay nabar iga soo baxay oo kolba markaan sii weynaado igu sii fidayo. Dhakhaatiirtuna waxay dhahay Hindiya geeye. Aabbay hooyadayna miyay bay degan yihiin, iima awoodaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya dhakhtarka Hindiya inaad igeysid ayaan kaa codsanay, madaxweyne.
Iskuul ma dhigata, abti?
May.
Imisaad imka baaskiil ka saarnay?
2 sano, sanadka saddexaad bay socdaabtay.
2 sano wixii ka horreeyay ma socon jirtay?
Haa.
2 sano wixii ka horreeyay way socon jirtay, laakiin maanta 18 May waxa u dabaaldegtay iyadoo kursi saaran oo lixdeeda lixaad aanay dhammaystirnayn. Fariintaasi waa qaaninka saaran shacabka reer Somaliland oo marka koowaad idinku fadhiga uga kaca, iyadoo calankayga dusha ku sidatay maanta cadceedaasi ay marisay. Madaxweynaha marka labaad fariintan gaadhsiiya, waa qaan idin saaranay. Inantahay fariinteeda fogeeya, waxbarasho la-aan baa u dheer. Waa inaad u kacdaan oo fadhiga uga kacdaan oo tustaan calankaa ay dusha ku sidato ay harsanaysaa. Ya waxay ka dhaxlaysaa inuu yahay wax wanaagsan, dhisa mustaqbalkeega iyo aayaheega dambe. Maanta waa quruxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo inan aad iyo aad u da'yar ah oo welibana laxaadka lagala beritool waxay noqon doontaa hooyada dhali doonta haliyey qarankan difaaca, haliyey qarankan madaxweyne u noqda, haliyey qarankan mas-uul u noqda, haliyey qarankan sheekh iyo caalim diinta faafiya u noqda, haliyey u noqda hee mid meel wanaagsan qarankan gaadhsiin waa ta dhali doonta, iyo welibana haliyeyad intaa iyo inka badanba qaban doonta eeyaan la iloobin. Dhanka kale, udub dhexaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii 18-ka May siday tahay uga qayb qaatay, oo welibana calanka intay dusha kusoo hubteen iyagoo 60 jira iyo ka waaweyn ah u dabaaldegayay maalintan, oo aan guryaha iska fadhiisan oo lagu xajin kari waayey.
Inaan gudo wanaag way gudboontahe hooyo. Ilaahay cadowgiina jabiyey.
Inoolaada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kor Allaha idinka dhigo, kor Allaha idinka dhigo, idintiina hoos Allaha mariyo, idin Alla hoos idinma geeyo. Kor baan idin leenahay, kor baan idin leenahay.
Waa maamooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ayeeyooyinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhiirigelinayaan shacabkooga iyo ciidankoogaba. Ciidanka halkaasi aad ka arkaysaan ay dhiirigelinayaan waa inamadoodii. 9 bilood ayay caloosha kusoo sideen, sanada iyo dheeraadada naaska ay jaqsiinayeen. Waxay u hibeeyeen difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay u hibeeyeen oo yidhahdeen: "Difaaca qaranka, haddaad dhimatid eed ma qabo, farxad mooyaane, sharaf baa dushaada ahaatay, guulayso, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo." Marka waran hadiyadda ay u hadiyeeyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa, naf bay u hadiyadeeyeen ay yidhaahdeen: "Difaaca u gal oo bacadka iyo dhaxantaba oo adkayso, dushaada ku qaado, oyaan qarankaaga loo soo gudbin iyo shacabkaaga." Waxaynu odhan karnaa waxay yihiin maanta udubka ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagan yahay, kursiga madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo in badan laga deyri jiray hore oo la odhan jiray kursigaasi wax badan laga sheegi jiray, waxbayaan afkayga aan kusoo qaadine sidan sidan sidan. Maanta wuxuu noqday kursiga lagu hadalhaynta badan yahay, kursiga ugu saameynta badan leh.
Walaalayaal, maanta soo bixitaankani wuxuu muujinayaa Oo au dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi, waa beentaasi. Cid ka soo hor jeeda Somaliland oo ku abtirsata gobolka Awdal, meeshuu marayo isagoo ha maro, laakiin kama tirsana ummadda Somaliland. Gobolka Awdalna midnimada Somaliland iyo horumarkeega ayuu u taagan yahay, waana waad muujiseen. Allah idin karaameeyo.
Shacabkii reer Awdal waxaa iskugu soo baxeen 18-ka May si aan hore looga baran. Waxaan odhan karaa iyaga laba farxadood baa iskugu biirtay: farxaddii 18-ka May iyo farxadda ah in madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta usoo xareeyey sharaf iyo karaamo gobolkiisii iyo shacabkiisiiba uu soo xareeyey, sababtoo ah waa in badan kursigaasi oo laga deerinayay wuxuu noqday kursiga maanta ugu waxqabadka badanna, kursiga ugu dadaalka badanna, kursiga muuqda. Xilkaasi iyo kursigaasi waxaa hantiyo gacanta ku dhigay shakhsi u qalma oo aqoonteed iyo kartideed iyo dulqaadkeed iyo garashadeedba leh. Somaliland intay jirtay waxaanu odhan karnaa madaxdii soo martay wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey amba mas-uulkii ugu horreeyey ee 3 bilo, saddexdii bilood ee ugu horreysay xukuumaddiisu jirtay isagu banaanka ka jiray ee ka taagnaa ee deegaamada bariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idilahaantoodba maray, ee nabadda ku dadaalayay, ee ku dadaalayay horumarkooga, ee ku dadaalayay inay wax noqdaan. Ee aan kafta kale idin raacay, mar hore waa idin raacay, reerkii weynaa Habar Jeclo ee siyaasadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ku lahaa, qorigii intuu ka dhigay qarameeyey, mushaharna u qoray, yaa ciidankii madaniga halkaa joogay tababarna u diray, hadhow toolana idhi difaaca halkeedii ka gala. Bal ka war, 3 bilood lama arag madaxtooyada iyo Hargeysa iyo meelaha laguma arag. Halku ku maqnaa si wanaagsan ayaynu ognahay. Labadaa farxadood oo iskugu biiray reer Awdal waa kuwa maanta keentay inay 18 May iskugu soo baxaan si aan habuudkooda hore looga baran. Dhanka kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa quruxda iyo karaamada iyo sharafta uu qarankani ugu wen yahay. 18-ka May waa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku astaysan, waxaana qurxiya waxaa ka mid ah waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhiga cududda iyo awoodda ay leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku ilaaliyaan, gaadhka ugu jiraan ee cadowga kaga difaacayaan. Waxay halkaa kusoo bandhigaan dhoolatus military oo aad iyo aad u qurux badan. Waata maanta beesha caalamka indhahay lagu haysay aadka ula yaabtay, ay tiri: "War quwaddanna Somaliland ma leedahay? Hore umaanaan ogsoonayn." Waata maanta ku yaqiisatay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacaya Laascaanood in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu awood u leeyahay inuu hal saac gudaheed kusoo idleeyo, balse uu shacabkaasi ay ku dhex dhuumanayaan argagixisadu uu u turayo, halkaasna ay ka dagaalamayaan niman argagixisa ah. Yah, waxaa kale oo qurxiya iyaguna 18-ka May shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddii ayna iskugu soo bixin lahayn maalinta 18-ka May, aanayna isku soo jeedin qaari lahayn calankooda quruxda badan, 18-ka May macna ma yeelateen, manayna qurux badnaateen, karaamada iyo sharafta ay leedahay nama yeelatay. Caalamkuna muu arkeen oo lamuu yaabeen oo lamuu indho daraandareen oo lamuu dhaceen oo muu idhaahdeen: "War waxaan hore umaanaan aragee, yaa waxaan yaa samayn karaa?" Muu idhaahdeen. Wallaahi qoodhaa iyo xeradii dee xaqiiqda waa in laga hadlaa oo waxaan Somaliland loo quuraa inaanu faanno oonu baanno maantoo kale. Waxa keenay waa shacabkayaga iyo ciidamadayada. Madaxdu hadday halkaas soo fadhiisan lahayd, waxba may soo kordhisan, 18-ka Mayna maclama yeelateen ee halkaa khudbaduun ka jeedin lahaayeen. Laakiin ciidamada halkaa gaardinaya ee dhoolatuska military samaynaya iyo shacabka iskugu soo baxay har iyo habeenba calanka lulaya ee jibbaysan ayaa qurxiyo macno u yeeshay, u yeelay. Waxa macno u yeelay
Billie Jean, Billie Jean. Christian Dior, Dior. I'm up in all the stores.
Qofkii dhiigga.
Dhiigga dhaqaaqa markuu arkay ciidamadiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida u gaardiyaya, wuxuu ogaadaa inuu ku sugan yahay gacan ammaana, dhab ammaana, kal ammaana inuu ku sugan yahay oo aan cadow marnaba usoo dhici karin inta ay jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 25-kii August kan hubkoogii meeyey? Waxaa 18-ka May maray waa waxa laga ilaalinayo. Qaar badan aan aqaano haddii mar lagu fasixi lahaana hawadoodu ay kici lahayd. Yaa waxay isweydiinayaan sookan maaha waaryaa hubkaad isweydiinayseen, aad hub baanu haysanaa, kanaanu haysanaa aydun leedihiin. Waxaa halkaa maraya haddabana laydiga haya oo laydiga dhowraya, laakiinse waxa soo socdaa badan damba waa laydigu soo fasixi doonaa. Markaasaydu meel aydu ka baxdaan iyo meel aydu salka dhigtaan aydu garan waayi doontaan haddii Allah awooda la idmo. Guul baan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee iskugu soo baxay maanta 18-kii May, dib ula soo noqoshada madax banaanidoodii lala ambaday, maantana iyagoo gacanta ku haya ee u tashanaya ee u dabaaldegaya. Muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, fogeeya baan idilaahay gobgobadha shanta kulubtana muuqaalka hayadala udalay waxaad digtaa sidaasiyo nabaadiyo.